Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark ayaa caawa si fiican uga dhacday magaalada Copenhagen, taasoo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xafladan oo ay aad iyo aad u soo agaasimeen dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan ee reer Jubbaland magaalada Copenhagen ayaa waxa uu ka soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe khudbad aad iyo aad u dhaxalgala oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halkaa ka hadlay oo kale xubno kale oo aad iyo aad ka tirsanaa xildhibaano iyo odayaal ku sugnaa xafladdaasi. Xafladdan waxay kusoo gabagabowday ama ay kusoo dhammaatayba weji jawi aad iyo aad u farxad leh, iyagoo u qushuucay khudbaddii wanaagsanayd ee uu soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaa halkan caawa marti inoogu ah madaxweynihii maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aan anigu ugu yeero Sheekh Maxamed Rooble, oo halkan aayado Qur'aana iyo wacdi inta laga jeedi doona caawa. Ku soo dhawaada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay meeshan, inoona sahlay inaan imaadno. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxda sharafta leh oo uu lamarkowi ka yahay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Salaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Copenhagen. Waxaa kale oon u mahad celinayaa dhammaanba dadka marti sharifta leh ee kasoo qayb galay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii arrintan soo qabaqaabiyey oo u sahlay Copenhagen inay maanta qaadato markii ugu horreysay madaxweynaha Jubbaland uu yimaado. Waad mahadsantiin baan leeyahay.
Ilaahay ajar iyo khayr kaa siiyo Sheekh Maxamed Rooble. Waxaa inoogu xigi doonta maamada weyn oo aada noogu dheer, Xaliimo Soofe, oo caawa halkan buraanbur qiirale ka keeni.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladatan. Wax badanna waa u gugnay, laakiin xoolahoodii Jubbaland ayagoon imaan bay iga dhamaysteen. Gulaleekani galbay kuwii aan idhi weeye. Seteen seteen alif baan ku salaane soo dhowow, oo sitiin sitiin alif baan ku salaane soo dhowow, oo salaama calaykum rabbigay salaamayeel, oo cadowgu kaa sameeyey oo geesi noqo salaada. Shirqoolada cadowga rabbi kaga qabay shakaal, oo shirqoolada cadowga rabbi kaga qabay shakaal, oo Allow Axmed aanu ku shiifaysanoon shukrino, oo shar iyo shaydhanba kani jabanow shidada. Madaxda Jubbaland masoorentibaa fadhida, oo madaxda Jubbaland masoorentibaa fadhida, oo Denmark ba lagu macsuubay mahirade cuslaa ee Axmedow madaxweyne raago lama hasta noqo. Maamulka ebya, mulka ebya, madaxda Jubbaland dadku ha maqleen, oo cadaaladu waa makaabke miska ha u dhiga, oo midnimada cadowga jabise ha lagu mintido. Mila qaybsiga hantida ayaan la kala maqnaan, mila qaybsiga hantida ayaan la kala maqnaan. Maamulka canshuurta cedeeyay ku guran mugdiga, agoonta miskiinka danyaarsiiya mirir walbaba. Intee naga dhimatay jannadii Allaha u dhige, oo intee naga dhimatay jannadii Allaha u dhige, oo dhammaanteen samir ha naga siiyo aan dhammaan, ee dhimashadii iyo dhaawicii.
Fartaag Darwiish Gandi iyo geesiyada la jira, galaga suugaantu gacaltooyadoo qabo, naftayda ugooda sidaa geridii u totobaan. Rag baan cayrcayrsadaa. Horta Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Wax rabaa ma jiraan. Intaas qof gacanta taagiyo qof ha midowdo yidhi inuguma arko. Ilaahay furan baanan yeelayn. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha walaalowdo, federaalka iyo dastuurku ha hirgalo. Anigu Jubbaland waan soo dhoweeyey, waan taageeray, waan jeclahay, waan xambaarsanahay, laakiin waxaan sheegay habeen dhaweydoo aan duubahayay waa maamul goboleedyada dambe oo Soomaaliya ka dhalan doona sidaan Jubbaland u taageeray baan u taageeraya. Ninkaan waxaan rabaa inaan nimankaan ku daro Cabdiraxmaan Faroole, Cabdi Maxamed Cumar Cabdiraacan noqo. Cabdiraxmaan Faroole, Cabdi Maxamed Cumar Cabdiraacan noqo. Na indhaha iga ridin. Cabdiraxmaan Faroole, Cabdi Maxamed Cumar Cabdiraacan noqo. Codkar Axmedow, codkar noqo, waxqabaadkiisu noo cuntamo. Idinku garab galo. Annagu bil saddex ahaan nahay, laakiin intii tabartayda ah waa riixayna haddii Alla idmo. Sidaa iyo nabadgelyo, soo dhowow.
Eedda Xaliimo Soofe aad bay u mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam, odayaasha sharafta leh halkan fadhiya, dhalinyarada, hooyooyinka, bahda saxaafadda, isimada, intaba waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf runtii farxadii ah inaan xafladdan quruxda badan nasiib u helo inaan kelmado yar ka soo jeediyo, anigoo ku hadlahaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, magaca xildhibaanada, anigoo isla sidaas ku hadlahaya qurba joogta oo aan ka fogeyn magaalada Copenhagen oo aan ka imid magaalada Malmo waddanka Sweden, isla markaana ka soo jeeda deegaanka Jubbaland, ayaa waxaan is leeyahay waxay ahayd farxad aad u wanaagsan. Hadalkii wanaagiisii iyo xafladdan waxay ku wajahan tahay, waxaan is leeyahay madaxweynihii baad ka sugayseen, balse waxaan jecelahay wax yar inaan dib ugu noqdo. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee kumeelgaarka ahayn waxay ahayd dowlad ka soo gudubtay 20 sano oo burbura, 20 sano oo ummadda Soomaaliyeed ka dhigtay dad kala qaxa iyo dad dhinta. Intaasna waxaan is leeyahay wixii lagu soo maray wuxuu ahaa qabiil. Qabiilkii waxaa ku xigay wixii loo yaqaanay warlord, warlordna waxaa ku xigay wixii loo yaqaanay diintii oo lagu gabaday oo ilaa maanta dhibaatada inay haysato. Taa markay dhacday, waxaa go'aan la gaadhay si ummadda Soomaaliyeed xal loogu helo in laga baxo kumeel gaarka. Waxaa la go'aansaday in federaal uu yahay xalka keliya ee Soomaali ay ku wada socon karto. Markii Soomaali ay tijaabiso soo dhacdo hal arko, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay in federaal wax lagu qaybsado.
Injineer Maxamed Cismaan Sayruuq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta leh ee ugu horeeyo madaxweynaha, saraakiisha kale, ninkii igu horreeyey sida uu u tilmaamay, ninku haddii dowladda uu ka soo shaqayn jiray oo xildhibaan iyo wasiir uu soo noqday, waa yaqaanaa sida uu u kala doorto dadka u kala hormariyo. Anigu waxaan ahay Somali intellectual baan ka mid ahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed baan ahay. Hadalkaygu ma badan doono, wax yar baan rabaa inaan idhaaho Oo aanu ku ayidayno martigelinta madaxweynaha. Sida uu u sheegay wasiirka aniga iga horreeyey, wax badan baa la soo maray oo 23kii sano Soomaali wax ku filan bay soo martay, oo hadda in laga sheekeeyo waxba gaara ma samaynayso, leanna qof walba, qof yar iyo qof weyn, qof aan ogeyn ma jiro, waa laga dharagsan yahay. Laakiin waxaa la rabaa in laga guuro oo dhowr iyo labaatankii sano wixii aanu ka soo baranay ayna siiyaan duruus noo oggolaata, awoodna siisa inaan ka guurno oo u guurno sidan quruxda badan oo hadda aanu hoos joogno sideedoo kale inaan munaasabadaha iyagu aan isugu nimaadno oo ummadda Soomaaliyeed silaca iyo saxariirta iyo dhibka faraha badan oo aan la soo koobi karin oo aad ka wada dharagsan tihiin inaanu ka baxno.
Ma maqlaa inaad imaqlaysaan? Ma imaqlaysaan? Waa mahadsantihiin. Waxaan saas u leeyahay, waxaan rabaa codkayga inuu gaaro meel kastoo maanta Soomaali ku sugan tahay, oo halkaan aan ku soo dhaweyno madaxweynaha Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u muujino taageero buuxda maamulkiisa oo u baahan dhamaystir, maxaa yeelay hadda keligiis unbuu socdaa madaxweynaha.
Anigu Maxamed Mursal baa la yidhaahaa, Maxamed ma aha xoogaa. Jaalle madaxweyne, jaalle ra'iisul wasaare ku-xigeen hore oo wasiir ah, korneelada meesha fadhiya, odayaasha sharafta leh, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed, dhallinyarada aan aadka saaxiibkan oo meesha fadhida oo reer Copenhagen isla nahay, asxaabteeda gaarka oo meel walba naga dhegaysanaysa, jaalayaal, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah reer Jubbada Hoose, naato ee koroshuuto Afmadow, kana soo baxay dugsigii sare ee Ganaane oo ahaa dugsiga keliya ee ay lahayd ee Kismaayo, aynan dhisin dowlad, ay dhistay shirkad deegaanka ah oo la odhan jiray Kujuu ayaa dhistay. Ma ahi dadka xafladaha ka hadla, laakiin magaca qiimaha leh ee Jubbada Hoose iyo Jubbaland markaan maqlay ayaan seexan waayey. Jaalla madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan aad iyo aad caatifad weyn ugu hayo iyo kalsooni buuxda shirarkii ugu dambeeyey ee aad ka qayb galaysay, khaasatan kii aad dowladda federaalka ku heshiinayseen ee ka dhacay Addis Ababa. Jaalle madaxweyne, dulqaadkii iyo tanasulaadkii geesinimada ahaa aad muujiseen aad iyo aad baan ma taqaannaa ugu mahadcelinaya. Waxaa kaloo la yaab lahaa, ayadoon ka soo wareegin muddo 14 cisho ah, jaalle madaxweyne, geesinimadii aad Muqdisho ku timid oo aad shirkii odayaasha kaga soo qayb gashay nabadda, taasna aad bay ii qaragelinaysaa.
Soomaaliyeed oo aan naqaano dhammaanteen reer Denmark, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxa aan Maxamuud leeyahay, bal horta nin baa habdara, waxaan yidhi war laba kelmadood buu yidhi, baan kelmad baan Soomaaliga u nabcahay buu yidhi. Adigu waxaad u nacabtahay? Anigu waxaan u nabcahay baan yidhi, marka lagu yidhahdo wax dheh oo Ilaahay Soomaalida ku cidhiiray waktiga oo lagu yidhahdo soo koob, waxa waktiga cidhiiri kaga dhigay Soomaalida ma naqaan. Maxaan koobnaa? Waxba ma dhihin. Aan adigu maxaad u nacabtahay? Suu yidhi, waxaan u nacahay kelmadda la yidhahdo jaalle. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi jaalle ma rabnay, naga daa jaalle, waa kuwa shaydaanku qaatay. War markaan woolka ciyaarayno jaalle yucub baan dhihi jirnay, oo markaanu garaadsanay oo aanu dhegaysanaynay aan. By the way, wax laga yaabaa inaad tidhaahdaan War odayga feedhaa buurarta waa kuma kuwiisii markaan gabay ka hadlayo dadkii gabayga waa marka war maandhow.
Waxaa ku soo hal arrin oo keliya, in aan garab istaagno madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Waxaan kaloo runtii aada ugu faraxsanahay in maanta dadka meesha fadhiya aan ahayn 4.5. Berigii hore waxaa loo kala fadhiisan jiray xaggaas 4.5 waxaa loo fadhiisan jiray, laakiin madaxweyne maanta waxaa weeye waan wada dhanna meesha.
Ugaasyada, maqaala, malaaqyada, wabarada, dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ila jooga ugaaskeena, waa nin dhalinyaro laftigeed, Ugaas Cabdiwahaab, Ugaas Xuseen, Ugaas Khaliif iyo rag kale oo qarsoon. Marka anoo dhammaan magaciina ku hadlaayo, waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale usoo aan u hambalyeynayaa walaalihii hawshan isku howlay ee isku keenay Soomaali weyn oo dhan. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo oo weliba aan ku faraxsanahay runtii inaan ka gudubnay jaaliyaad iyo qoqob iyo wax lamida, maanta aan wada dhannahay, waa Ilaahay maadiis. Nasiibkaasna waxaa yeeshay mudane Sayid Maxamed Axmed Islaam Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbooyinka. Waxaan taageerayaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark iyo dhammaan jaaliyadaha kale aan fursadaha u helin heshiiskii taariikhiga ahaa ee sida geesinimada lahayd, kalgacalka iyo walaalnimada lahayd muddo badan. Ha ii ogolaan madaxweynaha in wax yar oo sir ah aanu ka sheega halkan. Heshiiska aragteen Addis Ababa muddo fog ayaa laga soo shaqaynayay, wuxuu u socday si secret ah oo hoose, waana lagu dadaalay, wuuna mir dhalay. Waxaan hadda Ilaahay ka tuugaynaa, Soomaali kursi ma deeqo, lacag ma deeqo, dhul laysku riiriix ma deeqo. Adeerkay wuxuu ka hadla taariikh ma rabo, dadka sabarka lagu yaqaanaan kasoo jeedaa, Soomaali ugu sabarka badan. Marka waxaan infarayaa sabir, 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 yacni fed up, fed up, fed up. Dagaal, fitno, qabaa'il, ilma adeerayaal oo 23 sana ku jirnaa. Marka dadka saddex laba aan tuuray, 20-kii saddexaad aan sii dhamaynaya. Marka walaalayaalow, aan ka faa'iidaysano waddankii macaanaa, alle iska iloobo. Qori waxba ma taro, qabiil waxba ma taro, wax kale waxba ma taro, wallahu se wax kale tarin. Waxaa wax taraayo oo la isku kaayo keeni karo kursi ma aha, beel ma aha, dhul ma aha, taariikh la isku.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, martida sharafta leh ee xildhibaanada, odayaasha, caaqilada, dadweynaha, hooyooyinka iyo marti sharafta badan ee halkaan caawa u yimi inay arkaan maamulkii ay muddo fara badan raadinayeen, Jubbaland State oo hirgalay oo madaxweynaheedii in hor fadhiyo. Waxaana sharaf noo ah, yaalla madaxweyne, inaanu kugu soo dhaweyno gacmo furan ee magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Axmed Heelo wuxuu igu yeeray suldaan, aniga laguma calan shubin, oday dhaqan oo maaragtay deegaankii laga maaragtay lagu calan shubay maahi, laakiin dadkao dhan baan oday u ahay dhammaan reer Copenhagen. Anigu waxaan rabaa.
Iyaga oo xoogaa yaroo shilimaana aada mooda inay dadkooda siisteen ama carruurahoodii ay dibadaha iyo meelo kala geysteen, oo hooyooyin iyo dad ay ku dhibaataysan yihiin dhulkii, waxbarasho la'aan iyo caafimaad darra ay hayso dumarka, iyagoo ay u dhintaan darxumo, intaa ayan eegaynin ee in doolaro jeebka gashteen keliya ay ka fikiraan.
Madaxweynaha baa mikrofoonka siinaya, hala istaago.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan bulshada qiimaha iyo qaayaha badan ee ka soo qayb gashay xafladda sida fiican loo soo abaabulay ee aad nagu soo dhaweyseen qoladeydii socotada idiin timi. Mahadcelinta koowaad horta gabdhahaan siinaya. Waxaan uga hormarinayaa xan baa jirta, waxay yidhahdaan wadaadku gabdhaha ma arki karo. Marka labaad waxaan salaamayaa odayaasha Mas-uuliyiinta, salaadiinta, bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadka soo abaabulay xafladdan, gaar ahaan qolada caasimaddan martida loo yahay joogta. Aada u sii badin maayo mahadnaqa iyo inaan idiin mahad celiyo, laakiin waxaan rabaa inaan dulucda hadalkayga galo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaalidu muddo dhowr iyo 20 sana waxay kusoo jireen dhibaato iyo dagaal sokeeye oo iyagu gacantooda ay ku abuurayeen. Waxaan is leeyahay waxa dhacaya inta badan wuxuu ahaa wixii innagu aynu samaynay ciqaabteeda baynu gaadhayna. Waaba laga yaaba hadda qolyihiina qurbaha jooga inaad is tirahdaan annagu ducaa baan ka qaadnay oo waan soo dhowno bannaankaan ku noolay. Laakiin waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin bilcagsi ah. Qofku markuu waddankiisa joogo ee aada xusuusato waayo waayo wixii aada soo mari jirtay iyo dhulkii aada ku noolay iyo waddankaagii hooyo oo dhalinyaro badan oo hadda qurbaha joogta ayna waxba ka garanaynin, aad bay ula wax badan u dareemayaan, qiiro badanna way dareemayaan. Waad garanaysaan maanta dowladnimadu waxa ay tahay, sababtoo dowlad baad ku dhex nooshihiin. Wiilka 30 jirka ah maanta ee Muqdisho jooga ma garanayo dowlad waxay tahay. Sidaa ma qiyaasi karaysaa? Ma garanayo. Qiso yar baan rabaa inaan idiin sheego. Maalin maalmaha ka mid a maxaakiimta waxaan soo maray Hotel Jubba oo dunsan, si kale uma dunsane dadkii yaqaana yaqaana muraayadihii faraha badnaa ma laha, derbiyadii shubka ahaa oo aad moodo guri hadda la dhisayo oo cusub yaan hor istaagay. Wiil aan is leeyahay da'diisu waa 25, 26 baa waxaan idhi anoo taagan baabuur baan ku jiraa, ma Hotel Jubbay sidan u dambeysay? Wuxuu ihi adeer sidan uu ahaaba weligii, weligiiba sidan uu ahaa. Maxaad u malaynaysaa inuu dowlad ka garanayo wiilkaas? Wuxuu ku garaadsaday iyadoo xaalad yirigiriya lagu jiro. Wuxuu indhaha kala qaaday reerkooda hogaamiye kooxeed la qabqabla ah oo dagaalka u abaabula. Wuxuu ku garaadsaday ganacsadaha reerkooda oo dhalinyaro badan oo ciidan intuu qorto 200 oo baabuur oo staff ay daba socoto, waa ganacsade oo canshuurtii uu bixin lahaa ciidanku reerkooda beel ugu abaabulay. Wuxuu ku garaadsaday ugaaska reerkooda oo kaaba qabiila oo isagu wax xukuma. Macnaha dowladuu ka garanaya maxay tahay? Wuxuu ku garaadsaday, ha yidhahdaan wax kale ujeedaa, NGO-yo, waxaan nahay dalladda waxbarashada, waxaan nahay dalladda caafimaadka, waxaan nahay dalladda. Ninkaasi markaa waxaan is leeyahay dowladnimo inuu arko aad bay u adagtahay, mana fahmi karaya xataa. Laakiin dadkii yaqaanay dowladnimada ama soo maray ama Soomaali iyadoo dowladda garanaya, waxaan is leeyahay maanta haddaad magaalada Muqdisho iyo magaalooyinkeeda kala tagtaan, wax badan oo dhibsataan iyo qiiro badan baad dib idiin qabanaysa, wax badan baad qiiroonaysaa, wax badan oo dhibaad dareemaysaa, culays badan baad arkaysaa. Maalin markaan tegey waxaan maray waddadii airport ka baxaysay, xeradii la odhan jiray Afisyoonaan hormaray, waa beri baan maray dhulkii magaalada ugu bilicsanaa marka laga bilaabo museumkii qaranka iyo Hotel Curuba iyo bangiga horumarinta iyo bangi ilaa bangigii dhexe iyo Cafe National iyo Rancho de la Sud iyo magaalada bartamaheeda Xamar dadkii yaqaanay baa garanaya, ilaa laga gaaro ex baarlamaan iyo dhismo meelaha ku yaallay. Waxaad moodaysaa meel ay ku xarooto oo dad waa hore ugu dambeysay oo aadan fiirin karaynin. Markaasaa waxaa ku qabanaya hooggaaga, maxaad markii hore dhulkan u taqaanay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan ka jawaabi doonaa su-aalaha aad ku fikeraysaan idinku wareegaya ad caawa rabtaan inaad iga maqashaan, laakiin weli aaraar baan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ama reer Sweden noqda, reer Denmark sheegta, maxay sheegta, laakiin Marka hadda wax sheegatay jinsiyadda aad wadatidin, exiskaaga xaggee buu ka soo jeedaa iyo originalkiisa laisma weydiiyo. Meeshaad ka soo jeedaan soo laidinma weydiinayo. Iyadan baan horta idin huraynin. Haddaa xataa hadda isyara adkaysaan, kolleyba reerihii biil baa u dirtaan, soo ma? Waddankii hooyo horta waa idinkama maarmaya, xaggii baa loo wada jeedaa. Daarahan cadcad iyo guryahan dhaadheer yaan idiin muuqanin, kaasaa dhisma idinka raba. Waxaan idinkula dardaarmayaa aynu ka gudubno xaaladda dhibaatada laga shaqeeyo. Qurba joogtu dhibkana way ka qayb qaataan, waxtarkana way ka qayb qaataan, laakiin in badan oo ka mida qaaraanka waxay ku bixiyaan in dhibaato lasii horiyo, in reer la taageero, in dab la shiday, wax badan la sameeyo. Haddayna hadda jirin, xataa waagi hore way jiri jirtay, soo ma? Fiqitolkii kama janna tagaya. Waxaan rabaa qurba joogtu inay wax badan u bedelaan wanaagga oo ay ka shaqeeyaan sidii wax badan oo wanaagga loo samayn lahaa. Soomaalidu qabiil meel kuma kala tegayso, dhalashada meel kuma kala geynayso haddaan eex iman. Waxaan is leeyahay maanta qabiil qabiil collaa ma jiro. Laba qabiil oo Soomaaliyeed oo maanta colaad qabiil ay dhex taallaa ma jirto, taa waan idiin hubaa. Urur siyaasadeed oo urur siyaasadeed la dagaalamaya ma jiro. Qoladan aan anigu u aqaano atakfiir lilmaslaxa oo waxoogaa caqiid ahaan fasaadku ku jiro oo iyagu aana garanayn waxay u dagaalamayaan, marka laga soo reebo wixii kale la isku hayaa waa maslaxo yaroo siyaasadeed iyo dana yaroo gaargaara iyo nin ka daydeeya dadka dhexdiisa inuu dantiisa ka dhaxo. Intaasaa markaa waxay abuuraysaa waxoogaa shida kale inay sii keento. Laakiin cid cid collaa ma jirto. Ninkii yidhaha laba qabiil baa col isu ah, wax qabiil oo cola ma jiraan. Waxaan odhan lahaa haddii colaad qabiil aynay jirin, waxaa keliya loo baahan yahay waxaa weeye hoggaamintu inay toosnaato. Hoggaanku hadduu hagaago, cadaalad la yimaado, dadka isku wado, isagu dhibaatada yareeyo, waxaan is leeyahay dadku way heshiinayaan, shacabku way heshiinayaan. Laakiin haddii hoggaanka waxoogaa ay galaan dadku laftirkiisu wax badan baa fasaad ka imanaya. Waa dardaaran guud middaasi oo aan naftayda iyo nafta inta kaleba ula dardaarmayo. Markaan hoggaaminta ka hadlayo anuu iskama saarayo, waan ku jiraa. Haddii cadaalad la waayo wax badan baa la waayaya. Aan usoo dhaadhaca markaa dulucda hadalkayga oo ah Jubbaland iyo waxa dadku ay ka qabaan iyo waxay soo martay. Arrinta Jubbaland marka laga hadlayo waxaa lasoo xusuustaa Kismaayo, soo maa? Iyadaa marka hore indhaha lagu fiiriyaa, sababtoo Dhobley oo Qaxdiya iyo Garbahaarey iyo baashii Doolow iyo Badhaadhi iyo Bu'aale iyo Baardheere iyo cidina ma fiirinaysa, soo ma? Iyadaa laga bilaabaa mixwarka siraacu ama dagaalku meeshuu asalka uga jira la isku haystay Kismaayo ahay, soo saas ma? Kismaayo markaan ka soo qaado dhowr iyo 20kii sano, laandheere waa la waayey, qolo xoog badan waa la waayey, isreerreebkii nin u hadhana waa la waayey. Nin kasta oo qabiil sheegta meel cidla bannaan baa la mariyey. Qabiil baanahay, laandheeraanahay, uu isyaro waali laba maalmood madaxa taagi, mid kaloo ka laandheeraysan baa u iman, ka ugu yar baa meesha ka saaray. Waa la waayey qabiil cid wax ku haysata. Hogaamiye kooxeedyaa yimid awood badan, reerahoodu daba didaan, 20 istaafa qaato, baabuur aada loo garab ordo, nin walba isagoo dayn shidaala lagu leeyahay oo dib sii fiirinayo magaalada ka baxa, mid kalaa ka saara. Markuu kursiga hayo ma garta dantu waxay tahay iyo maslaxa iyadu ka shaqeeyeen. Markaad la hadasho wax ku odhan, adeertan kaadidaydan usoo cabay, mid kaloo kaadidiisa usoo cabay baa isaga meesha ka saaray.
Cid meel kale laga keenay iyo nin la soo waariday iyo dowladda cid ay soo magacowdayna waxaan u malayn inayna iyaduna jirin. Saa nin kastoo lasoo magacaabo hoostaa lagaga kacaya, isaguna uu iska tegaya, waxba uma yaalaan. Haddii qabiilkii wax lagu qaban waayey, qabqablanimana wax lagu qaban waayey, dowladda cid ay soo magacaabadayna wax lagu qaban waayey, in hoos loo wadaadla maxaa lagu diidaya? Yah, waxaa khasab noqotay talada in dadka wax laga siiyo, waxgaradka loo geeyo, aqoon-yahanka wax laga siiyo, gabdhaha talada lagu soo daro, qof waliba uu ka taliyo. Annagu inaanu gogol fidino, dagaal aan soo galno, waxaad u malaynaysaa inaan rag badan naga soo dhiman. Rag badan baa naga soo dhintay, kaadida la sheegi baan usoo cabnay, duruuf badan baan soo marray oo aada u adag. Inaan gogol fidino maxaa nagu kalifay? Dhurwaagii yidhi, muxuu yidhi, libaax baa yidhi neef intuu qalay yuu dhurwaago qaybi. Markaasuu dhurwaagii doqon buu ahaay, intuu qayb siiyey buu qaybtaas habarta inta kalena adaala dharbaaxo labada indhood ku dhuftay, way soo dhacday ishi. Dawucuu yidhi qaybi. Markaa dawacadii say waday bay neefkii kulligii wada siisay. Waxaa la yidhi dawaci maxaa ku baray? Qaybta cadaaladda sidana maxaa ku baray buu yidhi. Cali bahasha isha ka lulataa bartay. Inaan dadka u yeedhno oon miis intaan u furno jaamacadda ku xarayno gobol dhigno waxaa keenaysa haddaan isdhariijina ragga hore waddadooda waan maraynaa, soo maa? Ama aan kaftamaya ama yaana kaftamin, laakiin xaqada dhabti waa midaas. Xaqada dhabti waxay tahay haddaan talada dadka la siinin oo ayna dadku yeelanin go-aanka inay iyagu gaadhaan, ninna ma wadi karayo. Saaka baajuun ninkii damca inuu meesha ka saara kama saari karayo. Really aanu noqono xaqiiqada dhabta. Shalay baan garanayaa wixii lasoo maray, waxay gabdhuhu ku buraanburayeen baan garanayaa, wixii la isku diidanaa baan garanaya. Xaqiiqadu waxay tahay shayga dhabtii inuu yahay talada dadku inay leeyihiin, iyagana in loo daayo. Waa inay dadku xaq u leeyihiin inay iyagu masiirkooda ka taliyaan. Taasayna ku timid Jubbaland iyo inay dhisanto iyo in laysu yimaado iyo shirkii ilaa hadda inuu socdo. Waxaan rabaa inaan idin ku baraarujiyo Soomaaliya intaa ka badan waxaan u malaynaya dowlad la-aan ma ahaan karayso. Macnihii dowlad way jirtaa, way soo jirtay, laakiin dowlad xoog leh iyo Soomaaliya oo gacanta wada qabata, Shabaab laga xoreeyo, qabiilka laga xoreeyo, danaystaha laga xoreeyo, meel isugu timaada, danteeda gaadha, lagama maarmi karayo hadda. NFSNF wixii la qaban karayo, wixii lasoo mari karo waa lasoo maray. Maanta carruurtiinaani waxay u baahan yihiin kulligood in dib loo celiyo, inay waddankoodii iyo bay'adii iyo soo bartaan, inay waxbarasho dib ugu noqdaan, inay islaam gabadh waliba hooyadeedoo meesha joogto u tagto, odaygu inuu islaamtii kaliya xagga wixii jiray u tago, carruurta ayeeyooyinkooda iyo awowayaashood in lasoo baro. Wax badan baa inoo yaala. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay waxaa la gaadhay waqtigii laga gudbi lahaa, loona gudbi lahaa xaqiiqada inaan wajahno. Laakiin arrintaasi si sahlan laguma gaari karayo, ma fududa inaan waxaasoo dhan oo mushkilada ka gudubno, sababtoo danaystihiina meesha kama bixin, kii qabiilka shaarka u huwinayna kama bixin, danihii guud ee dowladuhu ay ku lahaayeen iyo interestkii marka hore loo burburiyeyna meesha kama maqno. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, dadku waxaan odhan lahaa inaan xisaabtanno waan ku khasbanna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka annaga Jubbaland iyo hawsheeda markii aan lagu jiray, Dagaalka aan ku soo jirnay ma ahayn dagaalka keliya. Waxaanu ku dhex wadnay wadahadal, dib u heshiisiin, qabaa'ilkoo la isu keeno, arrintoo xal laga gaadho. Waxay ahayd shay aanu intaa daba soconnay oo aan lagu dhex waday bay ahayd. Sababtoo waxaa noo muuqanaya wuxuu ahaa haddaan sidaa la yeelin xabad keliya inaan xal lagu gaari karaynin, inaan xabad keliya xal lagu gaari karaynin bay ahayd shayga asalkee noo muuqanayay. Markaasaanan marna ka bixin inaanu arrinta wadahadal iyo nabad iyo dib u heshiisiin iyo dagaalka Shabaab lagaga xoreynayo inaanu isku dhex wadno. Shirka socday ee lagu dhisayay Jubbaland, waxaan u malaynaya jaaliyaadka dibaddu aad bay xoogaa lagu ahaayeen, muddo dheer lagu socday. Waxaan in badan u jiitamaynay oo shirkaa loo jiidayay waxay ahayd inay dowladdu ka soo qayb gasho, hoggaaminta shirka yeelato, uu dhammaystirmo, meel fiican uu gaadho. Waxay ahayd arrinta intaanaanu ka soo shaqaynayna. Intaa sababta u jiitamaya waxay ahayd cid kasta oo Soomaaliya oo ka maqan inay timaado oo inay waxba sheegaan. Ma doonayno qoyska ugu yar ee tuulo ku magacaaban xataa inay ka maqnaadaan waxa la dhisayo. Waxaanu doonayna waxay ahayd waxa la dhisaya inay noqoto wax la isu tanaasulo oo la yidhaha kugusan kugusan, war maanta sidan aan yeelo, hebelow Cabdihaabow maanta tanukaadiyo adu beri sidaa aad yeeshida sidaa yeel, warree hebelow idinkuna sidaa maanta yeelo, sidaa yeela. Waa in xal la raadiyo, la isu tanaasulo. Intii wax la isu yeedhin lahaa in miiska la isku qanciyaanu ka doorbidnay. Waxa uu shirku u socday muddada dheer u qaatana midaas ay ah. Waxaa intaa soo raaca in nabad la gaadhaayo way adag tahay, macnihii si fudud looma heli karayo. In dagaal la qaado oo dadka lagu xoreeyo dhulka wax laga qabtaana way adag tahay, waad ogtiin dhiig badan baa ku daadanaya. Waan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in maamulka Jubbaland uu dhammaystirmi doono, ay u noqon doonto system ku dayasho mudan oo federaalka Soomaaliya nooca uu noqonaya lagaga daydo. Aad baan u rajaynaya. Haddaan ku soo noqdo dulucda dambe iyo waxa asalka u ah, markaanu soo soconnay qabiil maanaan ahayn, maanaan qabiil ku soconin, dagaal qabiil kumaanaan jirin, qabiil umaanaan jirin. Waxaad moodaysaa markii aanu Kismaayo nimid waxaa kacay soos badan, soo ma? Waxbaa qabsaday maxay hebel iyo ree hebel iyo kan iyo sheeko badan oo noocaasoo tiro badan baa soo baxday. Mararka qaarkood ba waxaan leeyahay war malaa dadku waxay rabeen inuu Shabaabku sii haysto, idinka laftirkiina malaha si kale laydiin riixaya. Laakiin markaan asalkeeda dib u fiirina waxay iska noqotay waxa uu iska baxo meel dhexa rumor oo iska wareegayo, dadku aragtida qofba uu si kale u qaadanayo. Waxaan rabaa shay kasta ta'wiilka ama tafsiirkaan saaraya inuu noqdo midka maslaxada ugu dhow. Ma raba inaan cid sii fogeeyo. Buuqa noocaasa iyo waxa kacaya iyo dhibkaas ilaa haddana waxaan raadinaynaa waxaa hadalkayga aan ku bilaabay inaanan dan gaarana ka wadanin, qabiil aanan la dagaalamaynin, cid gooni aanan culays saaraynin. Sidii shalay nimankii hore ay lahaayeen taariikh ka bedelan inaan rabno waa midda muddada intaa dheer soo jiidantay. Shayga asalkii wuxuu yahay markaa Jubbalandna ay ku dhismi kartaay, sida qof kastoo idinka idinka mid uu ku dardaarmaya waxay ahayd in la helo cadaalad, cadaalad in la helo. Haddaan dadka loo cadaalad samaynin dee qofka laftirkiisu meel waxgeeya ma laha. Waan ku dadaalaynaa, laakiin hal baan rabaa inaan idiin sheego: shacabka Soomaalidu asal ahaan cadaaladda aad bay uga fog yihiin. Haddii hadda intiinan ixsaayaad laga qaado, hadda intiaan ra'yi weydiina, aan ra'yi ururin samayno, iyadoo si qoys qoysa idinla hadlayno, qof kastoo idinka mid wuxuu sheeganaya reerkooda inuu ugu xaq leeyahay sad bursiinana inuu helo ay waajib tahay.
Leeyahay maaha waxaan hadda iska leeyahay ku kaftamayo. Waan la kulmay qabaa'ilo badan baan arkay. Waxaan waayay qola aan xaqla ahayn, qola aan iyadu kow ahayn waayo. Hal qolo labada goli ma jirto. Qola waliba waxaa leeyahay goorta annaga kow yaa idin soo raaca reer hebel baa laga yaaba markay yidhaahdo. Waa nooc Soomaalidu cadaaladda ay aada uga yara fog tahay. Waxaan rabnaa inaan raadinno xal. Xalka iyo xaqa kee horeeya? Haddaan idhaha hadda aan xaq wax u qaybino, xalku wuu nagu dheeraanayaa, sababtoo marba nin baa dhinac u boodaya. Laakiin marka hore waxaan u baahanay intaan wax xallino in xaqii loo tago. Xaqa sanaaduuqda waan ku ridi karnaa, soomaa? Sida saaxiibkii hadda sharaxayo oo kale, berri ka maalin soo sanduuq lama dhigi karo oo nin waliba ma heli kara xaqiisa oo codkiisa ma heli karayo. Aan xalka bilowno horta oo aan isku dayno horta inaan xaalad aynu ku wada hadli karno, wax lagu dejin kara in la gaaro. Markaan intaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u dhaadhaco hadallada inta badan dhagahaad u taagaysaan. Waxyaalo badan baad isweydiisaan. Waxaa ka mid ah, war ninkan odayga keligii unbaa meelaha socsocda, 15-kii May baa la dhisay, ilaa hadda maamul buu dhisi laayahay, malaha dagaalku ku rooyay ma yaqaan. Waxaa kaloo ka mid ah Addis Ababa heshiiskii ka dhacay waad isweydiisaan. Nin badan baa hadda in badan baa iyagoo waxaa la leeyahay 6 bilood kadib dekadii airport kale waa la wareejin. Waxaa la isku hayana labadaasay ahayd, maxaa meesha lagu haya? Waxaa kaloo ka mid ah ninkan odaygii Gedo ma rabo, dhinac buu sii egayaa inay go-duuba rabaayo, malaha labada gobol oo kale u raacinaya, jubbooyinka uu kala qaybinaya. Waxaasoo dhan waa xanta inta badan banaanka taalle su-aalaha aada uga baahantihiin. Soo saas ma? Maxaa kaloo ka tegay heshiiska markaan ka soo qaado in la heshiiyo oo heshiiskaasi uu dhaco oo nabad la qaato, xalka Soomaaliyeed baa ku jira. Waxaad ogaataan qiimaha dagaalka aad ku gelayso qiimo ka adag bay nabaddu u baahantay. Anwar Saadaat buu ahaa dagaalkii siduu ugu jiray, markii dambena xaggee uu ka degay? Markay Carabi kaga hadhay buu meel u galay, intuu garan waayo buu subaxii dambe la arkay isagoo meesha taagan. War inaan nabad qaadano oo bal ugu yaraan xagxagashada iyo buuqa iyo dhibaatada la joojiyay, wax dhibaa ku jira? Haddaan geesinimo iyo calool adag intii la qaato aanan hadda nabadda la saxin oo dowladda iyo intaan isu tanaasulno compromise aan la gelin oo nabad la qaadan, caawa Denmark miyaan ku wada hadli lahay? Yaa in xal la gaadho oo nabad la gaadho Soomaali oo dhan bay dan u tahay. Sideedabana shaygu lama gaadho wax badaan ood rabta ilaa aad ka tagto, laakiin ismeliga hadda waxbaad ka tagteenba. Waxaanu ku heshiinay inaanu heshiino dowladda, qodobaan kala qorannay, si niyad same aan ku waxaynay, inay weliba dhaqan galaanna waan doonaynaa. Cidna ma xumaynayno, xumaanna uma jiro. Danta Soomaaliyeed baana ku jirta sidaa in la yeelo. Wax badan baa maanta hagaagaya markay intaasi qabsoonto. Sidaa daraaddeed dadku inta loo ololeynayo dagaalka iyo xabadda waa in nabadana laga shaqeeyo, loo ololeeyo. Haddaad moodaysaan dagaalka keliya inuu dhiig ku daato uu adag yahay, nabadda laftirkeeda ka dhib badan. Inaad heshiis gasho ood wax ka tanaasushahay oo iyadoo lagu marin lahayo ku adag tahay baad maraysaa ogow. Waxaan is leeyahay guul aan gaadhnay bay ahayd heshiiskaas la galay. Aan gaadhna haddana guushaas inaan haddana markiiba tallaabooyin qaadno oon Xamar ka degno. Waxaan is leeyahay guul labaad bay ahayd. Waxay ku ahaydna waan idiin sheegaya. Waxay ku ahayd markaanu joognay wax badaan baa Xamar naga soo quuqinayay, shidaa la sheegayay, mushkiladaa yarayn baa la sheegayay. Mushkiladii markaan barta isku dadku wax xabiib bay ahaayeen, aan waxba u dhexaynin oo si uu loo kala celcelinayay, cidba waxba kama dhexeeyaan.
Laabtarsan maanaan arag, cid dhib dhex yaalla maanaan arag, gacmo furan baa lanagu soo dhaweeyey. Gogashii Xamar ka taallay ee reer Jubbooyinka iyo dadka Jubbaland baa meeshaa ka doodaya maalinba taagnaan jiray. Waxaan u malaynayaa nin Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere la yidhaha hadda gurigiisii xaguu ka diyaarsay, gogashii waa lasoo raray, waxaa la geynayaa Kismaayay taallaa gogashii nabadda Xamar oli jiray. Tacsidaa la odhan jiray soomaa gogolaab soomayna jirin, gogolaabkii tacsidii waa soo samaynay, waa guul la gaaray wey. Wax la isku quuqinaya maaha, waxaan is leeyahay waa natiijo labaad oo la gaaray. Waxaa saddexaysa in shirarka caalamiga iyo fagaarayaasha innagoo Soomaali matalayna intii la isugu yimaado aan si Soomaalinimaha u wada hadallo, khaladka naga Soomaalinimo isaga qabano, waa wax dhacay wey. Waxaan rabnaa weliba aan u sheegayaa hoggaaminta Soomaalida inay ilaaliyaan sharafta dadka Soomaalida ah ee ay matalayaan, oo aanan qaadanin dulli iyo ducfi iyo nugeyl iyo dhibaato dambe intaas inagaga filan Soomaaliya wixii soo maray. Taa macnaheedu waxa weeye waa inay dadku gaadhaan xilli ay Soomaalidu waktigii toddobaatanaadka ay marayso oo kale intaan ku noqono. Hadduu federaalka aynu waxba ka garan weyno, teeni dhaxa waynu ku noqonaynaa, laakiin horta intaan isla soo qabsanayno waa inaan kalsooni la abuuro. Waxaan leeyahay guud ahaan dadka zacaamada madaxda Soomaalida sheeganaya oo uu kow ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh in la abuuro kalsooni. Waa in kalsooni la abuuro, waa in la iska daayo tuhumka iyo isdareenka iyo kan oo is-aamin ay yimaado. Mar kalsoonidu waxay ku imanaysaa markii la is-aamino. Is-aaminkana waxaa asal u ah anigu markaad i aaminto anna waan ku aaminaya, laakiin haddaad adigu iga shakisanto inaad aaminto anna waan kaa shakiyayaa, soo maha. Waxaan leeyahay guud ahaan mas-uuliyiinta Soomaalida waxay ku khasban yihiin inay is-aaminaan, kalsoonina la yimaadaan, sidaasayna dadka ku hoggaamin karayaan. Ana laftirkaygu waan ku jiraa hadda dadka canaanta loo soo jeedinayo, iskama saarayo. Intaa ka bacdi, nabadda aan gaadhnay waa mid aan isleeyahay waxay u baahan tahay in lasii dhammaystiro. Shirka Addis Ababa iyo midhuhu dhalana waa mid Soomaali oo dhan aad ka dareemi doontaan. Ciddii iyadu jabisay ee ka baxda ama dhibaata ay ka timaadana waa mid international community iyo caalamku ay ilaalinayaan oo la wada fiirinayo. Waxaana rajaynayaa inuu siduu yahay u socon doono. Taa markay dhammaatay, maanta waxaan soo gaarnay xilli markaa aniga iyo Fartaag maamulkii uu gacantanada ka baxayo, oo maamul qaybsan oo dadku ay leeyihiin oo cid walba shaqadiisa lagu ogyahay yaan gelaynaa haddii Ilaahay. Sababta haddaan daaqad colaada iska soo xidhno, waa inaan tii nabadda la furay, waa in maamulkii la dhammaystiro. Waan dhammaystiraynaa maamulka haddii Ilaahay yidhaahdo. Noqodkaygan hadda aan tagana waan noqon, waana dhammaystiraynaa insha Allahu. Waxaa idiin iman doonana jaaliyaadka cidda shaqada aad ku leedihiin inay khusayso. Waxaa laga yaabaa in badan baa hadda marwalba waxay weydiinaysaa xaggeen la soo xidhiidhnaa iyo xaggeen sida yeeshaa. Ani xidhiidh ma noqonayo, laakiin ciddaad la xidhiidhi lahayda waa laidiin samaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan dhammaystirnaa.
Jubbooyinku waa dad jira, gees kastoo ay jiraan. Jubbooyinku waa dad jira, gees kastoo ay jiraan. Waa janno dunidu kulli waa u jeel qabaa. Dhulkooda dahabo macdantii ku tuugata.
Dib ballaarnayd ee lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay qabanqaabisay jaaliyadda reer Denmark, gaar ahaan reer Copenhagen Jubbaland, ayaa waxay ku soo gabagabowday farxad iyo rayrayn, iyada oo aad iyo aad ay ugu faraxsanaayeen khudbaddii ugu dambeysay ee uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ka soo jeediyey halkaa, isagoo ka hadlay side by side waxyaabo fara badanna u soo bandhigay iyo waxa uu qaban doono. Halkaa nagala socotaana waxaa weeye telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, anigoo ah Sidiiqow Faarax, xagga farsamada iyo kamaraduna waa Faysal Karatey. Waxaanu idin leenahay isma dhaafno daawadayaal.